Xildhibaanada gadoosan oo laba qodob xasaasi ah miiska u saaray guddoonka baarlamaanka federaalka. Maxay yihiin xildhibaanadan gadoosan? Maxayse yihiin labadan qodob ee xasaasiga ee ay miiska u saareen guddoonka baarlamaanka federaalka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday mar kale. Sababta baaqashada ayaa daba socoto diidmadii iyo buuqii ka dhashay jadwal su'aalo lagu weydiinayo xubnaha golaha wasiirada oo ay dhowaan xukuumadda u dejisay golaha shacabka. Inkasta oo ay ahayd markii koowaad ee xukuumad jadwal u sameysa baarlamaan, haddana xildhibaanada ayaa si xooggan u diiday imtixaanahaasi loo qorsheeyay inuu socdo 3 bilood. Sida lasoo warinayo, guddi xildhibaanaha ayaa labada qodob la wadaagay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labada qodob ayaa mid waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkay xukuumadda ugu yeertay isla xisaabtanka ee golaha usoo gudbisay. Xildhibaanada waxay u sheegeen guddoonka in guud ahaan la tuuro qodobkaasi, waana mar dambe lagu soo celin baarlamaanka. Waxaa jira xeer qoran oo baarlamaanka ku xisaabiyay xukuumadda, taasna ma soo marin habka cusub sida ay xildhibaanada sheegeen. Sidaas awgeed waxaa Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay inuu taxnaha xukuumadda 3 bilood uga qaadatay jadwalkii baarlamaanka in gebi ahaanba meesha laga saaray. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay heshiiska golaha wadatashiga qaran. Waxaa socday qorshe la rabay in lagu kala qaado heshiiska oo qeybna lagu celiyo xukuumadda, qeybna laga doodo oo la horkeeno baarlamaanka oo loo raadiyo cod lagu ansixin karo. Qeybta la damacsanaa in xukuumadda lagu celiyo waa muddo kororsiga maamul goboleedyada, kaasi oo xildhibaanada si weyn u diidan yihiin. Laakiin sida lasoo warinayo, waxaa guddoomiyaha golaha shacabka loo sheegay inuu heshiiska sidiisa u keeno baarlamaanka iyadoo aan waxba laga taaban. Ujeedka xildhibaanada dalbanaya in heshiiska sidiisa loo keeno baarlamaanka waa inay si guud u diidaan wararka dheeriga ee qodobkan la xiriira ayaa waxay sheegayaan inuu Sheekh Aadan Madoobe labada qodob ka ogolaaday xildhibaanada, laakiin sheegashada dambe aada uma sugnaa. Waxaa muuqatay in baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ka curteen xildhibaano koox koox isugu xiran oo ka madax bannaan xukuumadda, madaxtooyada iyo xitaa mucaaradka bannaanka jooga. Kooxdan waxaa loo arkaa kuwo isku bahaystay dana gaar ah. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isagu waayahan dambe aada ugu dhowaa madaxtooyada ayaa waxaa u bilowday mawjado cusub oo golaha dhexdiisa, mana cadda inuu si fudud uga dabaalan karo. Cilaaqaadka uu Aadan Madoobe la leeyahay xildhibaanada oo aan xoognayn ayaa xukuumadda iyo madaxtooyada ku khasbay inuu shaqo degdeg ah ka dhex bilaabaan golaha shacabka oo ay yidhaahdiyaan saaxiibtinimada xildhibaanada. Dhowaan ayay ahayd markuu soo baxay guux xoogan oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo xildhibaano kooxa oo aada u tiro badan isku bahaysteen inay xukuumadda dan qaran xilka ka takhalusaan, balse madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durba waxay bilaabeen waawaan hoose oo ay la geliyaan xildhibaanada, iyagoo isku dayay inay kala furaan xildhibaanadan toos isku bahaystay oo ilfaha raba inay u qaadaan xukuumadda dan qaran. Haddaba xildhibaanadan ayaa waxay eedeyn badan usoo jeediyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada oo shaqadooda sidii la raba aan u qabanaynin. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay wadaan mooshin kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa intuba. Haddaba si tan iyo uga fogaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxay wadaan markaasi kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan xildhibaano dhowr ah si ay ugu ballan qaadaan lacago iyo weliba sidoo kale dana siyaasadeed oo gaar ah intuba. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto mooshinkan ay wadaan xildhibaanada iyo danaha gaarka ay damacsan yihiin intuba. Xildhibaanada gadoosan oo laba qodob xasaasi ah miiska u saaray guddoonka baarlamaanka federaalka. Maxay yihiin xildhibaanadan gadoosan? Maxayse yihiin labadan qodob ee xasaasiga ee ay miiska u saareen guddoonka baarlamaanka federaalka? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday mar kale. Sababta baaqashada ayaa daba socoto diidmadii iyo buuqii ka dhashay jadwal su'aalo lagu weydiinayo xubnaha golaha wasiirada oo ay dhowaan xukuumadda u dejisay golaha shacabka. Inkasta oo ay ahayd markii koowaad ee xukuumad jadwal u sameysa baarlamaan, haddana xildhibaanada ayaa si xooggan u diiday imtixaanahaasi loo qorsheeyay inuu socdo 3 bilood. Sida lasoo warinayo, guddi xildhibaanaha ayaa labada qodob la wadaagay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labada qodob ayaa mid waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkay xukuumadda ugu yeertay isla xisaabtankii ee golaha usoo gudbisay. Xildhibaanada waxay u sheegeen guddoonka in guud ahaan la tuuro qodobkaasi, waana mar dambe lagu soo celin baarlamaanka. Waxaa jira xeer qoran oo baarlamaanka ku xisaabiyay xukuumadda, taasna ma soo marin habka cusub, sida ay xildhibaanada sheegeen. Sidaas awgeed waxaa Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay inuu taxnaha xukuumadda 3 bilood uga qaadatay jadwalkii baarlamaanka in gebi ahaanba meesha laga saaray. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa socday qorshe la rabay in lagu kala qaado heshiiska oo qeybna lagu celiyo xukuumadda, qeybna laga doodo oo la horkeeno baarlamaanka oo loo raadiyo cod lagu ansixin karo. Qeybta la damacsanaa in xukuumadda lagu celiyo waa muddo kororsiga maamul goboleedyada, kaasi oo xildhibaanada si weyn u diidan yihiin. Laakiin sida lasoo warinayo, waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka loo sheegay inuu heshiiska sidiisa u keeno baarlamaanka iyadoo aan waxba laga taaban. Ujeedka xildhibaanada dalbanaya in heshiiska sidiisa loo keeno baarlamaanka waa inay si guud u diidaan. Wararka dheeriga ee qodobkan la xiriira ayaa waxay sheegayaan inuu Sheekh Aadan Madoobe labada qodob ka ogolaaday xildhibaanada, laakiin sheegashada dambe aada uma sugnaa. Waxaa muuqatay in baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, ka curteen xildhibaano koox koox isugu xiran oo ka madax bannaan xukuumadda, madaxtooyada iyo xitaa mucaaradka bannaanka jooga. Kooxdan waxaa loo arkaa kuwo isku bahaystay dana gaar ah. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isagu waayahan dambe aada ugu dhowaa madaxtooyada ayaa waxaa u bilowday mawjado cusub oo golaha dhexdiisa, mana cadda inuu si fudud uga dabaalan karo. Cilaaqaadka uu Aadan Madoobe la leeyahay xildhibaanada oo aan xoognayn ayaa xukuumadda iyo madaxtooyada ku khasbay inuu shaqo degdeg ah ka dhex bilaabaan Golaha Shacabka oo ay raadiyaan saaxiibtinimada xildhibaanada. Dhowaan ayay ahayd markuu soo baxay guux xoogan oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo xildhibaano kooxa oo aada u tiro badan isku bahaysteen inay xukuumadda Dan Qaran xilka ka takhalusaan, balse madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durba waxay bilaabeen waawaan hoose oo ay la geliyaan xildhibaanada, iyagoo isku dayay inay kala furaan xildhibaanadan toos isku bahaystay oo ilfaha raba inay u qaadaan xukuumadda Dan Qaran. Haddaba xildhibaanadan ayaa waxay eedeyn badan usoo jeediyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada oo shaqadooda sidii la raba aan u qabanaynin. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen inay wadaan mooshin kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa intuba. Haddaba si tan iyo uga fogaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxay wadaan markaasi kulamo gaargaar ah oo ay la yeelanayaan xildhibaano dhowr ah si ay ugu ballan qaadaan lacago iyo weliba sidoo kale dana siyaasadeed oo gaar ah intuba. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto mooshinkan ay wadaan xildhibaanada iyo danaha gaarka ay damacsan yihiin intuba.